Allah u naxariistee, waxaa maanta deegaan hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe maleeshiya ay ku dishay nabadoon Mukhtaar Axmed Xasan oo ka mid ahaa nabadoonnada duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ahaa odayaal iyo waxgarad waanwaan iyo nabadeyn u tegay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe oo markaasi ay doonayeen in ay kala qaadaan islamarkaana ay nabad kusoo dabaalaan beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba dilka nabadoonkaasi iyo sida markaa bulshada deegaanka ay uga xumaadeen islamarkaana tacsiye ay u dirayaan iyo guud ahaan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa arrimahaasi aan ka wareysanaynaa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, iminkana ku sugan degmada Cadalle ee qaybna ka ahaa xubnihii ku baxay nabadeynta dadka ku dagaalamaya deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, marka hore waan kaaga tacsinaynaa saaxiibka nabadoon Mukhtaar Axmed Xasan oo maleeshiya ay maanta ku dishay deegaan hoostaga ee degmada Cadalle, kana mid ahaa xubnihii dhexdhexaadinta iyo nabadeynta ka waday beelaha diriirtu ay u dhexayso. Bal ugu horeyn, qof noocee ayuu ahaa nabadoonkaasi isaga oo nabadeyn ku jooga halkaasi maleeshiyada ay xabada ay fureen ku geeriyooday?
Bismillahi raxmaan alxamdulilah rabbil caalamiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaaha maaragtay ayaan ka baryaynaa inuu u naxariisto marxuumka nabadoonka. Wuxuu ka shaqeynaya nabad. Wuxuu ahaa nin muddooyinka ugu dambeeya aan isla joognay oo runtii ka wada shaqaynaynay hawsha dadka qaraabada waxa dhexmaray oo maanta kaalin weyna ku lahaa. Maanta lafteedana meesha uu maaragtay oo ugu dambeysay oo waqtigiisa ugu dambeeyey maaragtay Ilaahay uu qadaray inay noqoto, meeshaas ayaan wada joognay si aan uga wada qayb qaadano nabadda iyo sidii wanaagga looga wada shaqayn lahaa dhibaatada halkaas ka dhacday. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, wuxuu ku qaatumaysta kolleyba asagoo wanaag ka shaqeynaya.
Waa gartay Ugaas, beeluhu diriirtooda way soo noqnoqotay, iminkana xubnihii duubabka dhaqanka ee ku baxay inay nabadeeyaan ayay xabad kala hortageen ama dhibaato ay u geysteen. Siday tahay tallaabada xigta ood qaadaysaan? Dareen noocee ah ayuu idinku dhaliyey dilka nabadoonkaasi qayb ka ahaa dadaalada nabadeed?
Runtii ma cusba in shil dhaco oo qof wanaag ka shaqaynaya dhibaato loo geystaa, arrin cusub maahan. Marka waxaan rajaynaynaa kuma niyadjabayno insha Allahu tacaala. Marka tala ayaa la isugu imaan doonaa guud ahaan intay khusayso arrintaas. Marka asagana Allah u naxariisto insha Allahu tacaala, wixii kalena talaa la isugu imaan doonaa haddii Alle.
Waa gartay, colaadda deegaankaas waa ay soo noqnoqotay, maxay salka ku haysaa? Muxuuse yahay tallaabada iyo doorka hadda idin haray ee aad qaadaysaan?
Waa run, colaadda halkan ka jirta waa soo noqotay. Midaan ugu dambeysay maxaa la yidhaha oo weli qabya aheedoo meel fiican noo maraysayna waa socotay. Mid ka horeysay oo ayaan dhaweed jirtana waa la xaliyey. Mid kasii horeyso hadda oo yacni noo taagan oo ku tala jirna in la xaliyo oo muddo badan maaragtay taagneedna waa jirtaa. Waxaasoo dhan maxaa la dhihi jiray xalkooda waa ku wada jirnay, laakiin tallaabada hadda waa mid sidii u kala horeeyana loo qaadayay. Marka midaana hadda socoto taagnayd, kadibna waxay qorshe u ahaa in wixii maaragtay kaloo aan weli la xalin lagu xijiyo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala midaana kama daalino in arrintaas maaragtay xal laga gaaro insha Allahu tacaala. Marka nabadoonkana waa u ducaynaynaa insha Allah in Ilaahay maaragtay jannadii maaragtay fardowso ka waraabiyo. Anagana gadaashiisa Ilaahay nama fidnooyo. Waxaan leenahay insha Allah dadkaan niyad jebina wanaagga iyo mar walbana maaragtay qofku waa dhimanaa, mar walbana naftu waa baxaysaa. Waxaa loo baahan yahay in wanaag laga shaqeeyo oo qaatumadaada maaragtay xusnu qaatuma inaad ku dhimataa muhiima, taasaana Ilaahay laga tuugaa. Marka anagu kama daalino mar kastaba insha Allah in sulaxa dadka iyo khayrka aan ka shaqeyno haddii Alle.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah duubabka beelaha Soomaaliyeed oo isaga ku sugan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe inoogu warramayey sidii loo xalin lahaa islamarkaana gogol nabadeed loogu fidin lahaa dadka xurgufta ay u dhexayso ee maanta sababtay in mid ka mid ah maleeshiyada oday dhaqameed ku baxay diriirtooda ee xabad ay fureen ku geeriyooda. Barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal ayaad la socotaan.